كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إليكم، بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون. وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون. إن شاء allahu tacaala darsigan wuxuu ka koobnaan doonaa 24 aayadood. Aayadda 46aad buu ka bilaabay suurat alcankabuud, wuxuuna ku joogi doonaa aayadda 69aad ee suuradda u dambaysa. Qaala tacaala, eebbe wuxuu uhi: walaa tujaadiluu, hala doodin, hala doodina ayuha almu'minuuna, mu'miniin ay ahla alkitaabi, alyahuudu wannasaara, hala doodina ilaa bilatii, bilusluubi alatii, qaabkii ma ahaan, hiya axsanu, wanaagga badnayd, ila aladiina qoladii ma ahaane dalamuu gardarsaday oo minhum ahlu kitaabka ka mida. Waquuluu, kuwa waxaa u tirahdaan: aamanaa, rumaynay, biladii kii baan rumaynay, unsila ilayna, annagana loo dejiyey, wa unsila la dejiyey, ilaykum idinka, wa ilaahunaa macbuudkeeniyo wa ilaahukum macbuudkiinan ilaahun mid weeye, waaxidun keli ah, wa naxnu annagana muslimuuna waa hogaansannay, lahu allaha ayaan waxaa weeye u hoggaansanay oon isu dhiibnay amran wa nahyan. Wakadalika baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala, kadalika kamaa anzalnaa ayuha arasuulu alkutub calaa min qablik ayaan waxaa weeye anzalnaa ilayka adigana kugu dejinnay alkitaaba, qur-aan baan kugu dejinnay. Faaladiina qolyaha aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kutub aan horay u siinay, yuuminuuna waa rumaynayaan, bihi qur-aanka ay rumaynhayaan. Wa min haaulaa'i, kuwan carabta ayuu ka mid ahaaday, man qaara yuuminu rumaynhaya, bihi kitaabka rumaynhaya. Wamaa yajxadu ma diida biaayaatina aayaadka iyaga ila alkaafiruuna, gaalo unbaa diidaa rabbilah subxaana wa tacaala aayaadka xukumkooda iyo dhaqankooda iyo daaweyntooda iyo waxa weeye jaanib walba gaalo unbaa diidaa rabbilah subxaana wa tacaala. Ilaah subxaana wa tacaala halkani waxaa inoo dembeeyey cashirkeenni xalay: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab waaqim isalaa. Rasuul allow, qur-aanka lagu dejiyey dadka ku dul aqri, adigoo axkaamtiisa u caddaynhaya, aqrin keliya ma aha. Wayucallimuhum alkitaaba waalxikma wayusakiihim, intaadoo isugu darhaya tarbiya iyo waxaa weeye maarata tacliim iyo jawaanib badan buu qur-aanku ka kooban yahay. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, waxaa jira qolaliya ahlukitaab baa jirta, alyahuudu waannasaara, oo towraad iyo injiil iyo ambiyadii lagu dejiyey la kowsaday in badanoo ayaga ka mid ah. Qoladaas ilah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, ha la murmina, ha la doodina qolada ayaga ilaa bilatii hiya axsan, usluub wanaagsan iyo qowl jamiil aan kula dooda oo loo caddaynayo waxyaabaha shubahaadkaah iyo waxyaabaha maaragtay ka ishgaal galay. Waa kuwa xaqdoonkaa wey, si macaan baa loola hadlahayaa. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya. Meel horan waa ku soo marray iyo aayaad badan oo kale. Allah subxaanahu wa tacaala nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun kolkuu Fircawn u diraayey, waa kii ku lahaa waxaa weeye Fircawn aada waquuluu lahu qowlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Hadal macaan baa la rabaa qofka muslimka ah, hadalkiisa xanaf ma laha. Waquuluu linnaasi xusna baa rabbi leh, dadka wax wanaagsan kula hadla. Ama cunsurka soomaaliga ah ee luqaddan aan ku hadlaya inta badan ku hadla, waxaad mooddaa tarbiyada noocaasa waa inaga maqanta. Cunfi iyo adadayg iyo cadamu sabr, rifqin ma leh, dhimrin ma leh, ta'ani iyo tartiib ma laha. Waxaan aad u dhegaystay dhaarihii dhowd hadday rabshadu dhacday, naag hadlaysa ee qoladan hadda maarata aan dhex joognaa yaan hadalkeeda la yaabay. Hadalkeeda waan la cajiibay runtii, waa hadal xikmad lu ahaa, inaad maqasheenna waa laga yaabaa. Waxay tidhi 150 arday baa Gaarisna lagaga dilay tiri, yaan dhagax tuurnay tiri, waxa u dhinna hal nin baa askari dowladda aad dilay. Kolkaasaa waxay gaadhay diin baa loo dagaalami, dadka timaha adag baan laynaynaa.
Ma jirta mase ma jira arrintaa? 150 arday baa waxay tihi jaamacadda Gaarisa lagu laayey. Ciddii laysane Soomaali bay ahayd. Waxaan dhagax tuurayno iyo waxaan dhibayno iyo waxaan xumayno ma arteen bay tidhi. Waxaan u arkaynay ti naga dhaadhacsanayd dadka falkaa sameeyey dad xunxuna inay yihiin, ummad iyo bulshana aan loo nisbayn karin. Ikhwaaniisoo sidaa sax ma aha. Dadkeenna waxaa dhibaato uu ku dhigay sabir ma leh, dulqaad ma leh, xilmi ma leh, kaatiinyo ma leh. Waad garanaysaan adilada noocaa ku soo arortay. Xaggaa waa laga qaawan yahay. Soomaali qaacidadeenna waxaa weeye far ninkii ku saara, maxay tihi Soomaali? Shan baa la saaraa. Faraqa ninkii kuu xula madaxladaa loo istaagaa, lowga ninkii kaa guba xagashaa laga gubaa, nimaan dabkiisa lagu guban hee dambaskiisa laga gubay tiri Soomaali. Bal u fiirsada qawaacidda inoo tajisan, sidaasaa saxa. Nabiga calayhi salatu slam waad garanaysaan, niman waxaa u imaaday wafdi aa nabigu u imaaday, wafdulcabdiqays. Nin baa ku jira la odhan jiray Dakhare, Dakharaa ku jira. Waad garanaysaan xadiidkii fii Saxiix Bukhaari mashhuurkaa. Waxay sameeyeen dadkaa dad soo islaamay ahaayeen, nabigana weli mayn arag, baahidii aragtidiisa waa u oomanaayeen. Kolkay magaaladii Madiina soo galeen, nabiga caway wakaa la yidhiba, ayagoon awrti furin ay wateen, dharkii siigala aan iska beddelin bay ku yaaceen, nabiga ka kor daateen. Ninkaa Dakharre muxuu sameeyey? Ritigiisiibuu aayar furay, dharkiibuu iska soo beddelay, waa soo qabaystay, dhar fiican buu soo xidhay, isagoo tartiib u socdo udgoon buu nabigu u imaaday. Nabigu jawaabtuisiiya ma garanaysaan? Inna fiika khaslatayn yuxibuhum Allah buu yidhi. Laba arrimood Ilaahay jecel yahay baa kugu jira waniyo. Oo maxay tahay? Alxilmu waalanaa'a, waa dulqaad iyo kaadsinya deganaan buu yidhi. Raggi kale iyagoo boorlay nabiga ka kor daateen, ninkana sidaasuu sameeyey. Soomaaliya ha la iska daaya gebgebtiya, didmada iyo buuq iyo fawdada. Adduunka meeshaan joogna waa laynaga cabaadi. Duqi taraama wakaa gabadh baa kuleetiga ugu jirto cabaadkiisa. Ninkii ka sii yar maxaad malaynaysaan? Soomaali waxaa fiican in jiiraan looga dhigo Netanyahu iyo Yahuud, iyagun baaba iska celinaa baan u malay. Ya Soomaali waxaan u malayn Trump waa nin waalan, maxaa lagaga dhigi Soomaali? Marka waxaan u malayn waxaa ku fiican in Yahuud dhinaca loo saaraba. Yahuud ha cabaado, waa tira nimankan yaa naga qabsada. Dad noocaasaa noqonnay oon dhilmaanyo ku cuni, iyaga baa is cunayo, la kala celin. Ilmihii aabbihii hooyada guriga ku jira baa la kala celin, babta iska gelin. Marka arrinkaas sax ma aha. Ilmihii hooyihii aabba dhaleen yaa feedhka gigta islayn. Qoladan waxaa ma yaqaanaan. Gaaris baa in badan jiiraan ku hayn, carruurtooda shaqadhooda maqli maysid. Soo mayna arki ya marka ya ma waa kuwana dhex joogna madowga. Itoobiyaanku waa shaadiine, Itoobiyaanku shaadiin weeye. Marka wadaad baa galabta ii sheekeynaya qisa aan la yaabay cajiib, waxba idinku daalin, maa ka soconaynaa. Marka arrinkaas waxaa weeye ilaa bilatii hiya axsan. Qofka muslimka ah hadal macaan islaamka ogol yahay dadka soo jiita ayaa laga rabaa, naxariis ka muuqata. Innaga dhaqankeennaa la rabaa dadkan inay ku soo dhex islaamaan. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasanin buri nabigu annaasa lidi ogow, muslimiin lama dhihin, muminiin lama dhihin, khaaliq innaasa bikhuluqin xasanin. Waad ogeydin intaad ogeyd ba ayaga la leynhayay. Maxay dhibay keeneen? Mandheere intii lagu dilay ma garanaysaan? 25 baa meel lagu dilay, kuwaa gaadhiyo lagala degay, macallimiin dhammaade, 150 gaaris ba hal maalin lagu dilay. Waxay ka sheegteen ma jiraa? Maya. Hal wiiloo nin askari dilay baa adduunka dhan loo riiqay. Marka taas waa arrin aan laga fiicnayn. Intaasaan kaga soo hadhay, reerka waan ka dhalannay. Marka ilaa bilatii hiya xasan, usluub wanaagsan ayaa la rabaa. Waxaa weeye in lagula doodo, oo markay kufri iyo shirki iyo gaalnimo sheegayaan tawxiid lagu doodo, oo markay been iyo xumaan sheegayaan run lagu doodo, wanaagga loo sheego, waxyaabaha maaragtay ka daboolan iyo waxyaalaha xambaarsan khuraafaadka laga daadiya gaalnimada iyo xumaanteeda in loo sheegaa la rabaa. Ila aladiina dalamuu minhum, kuwa ayaga daalimiinta ah lala doodi maayo, waa lala dagaalami. Waa kuwa muslimiinta daba taagan, waa Netanyahu inta la mid oo kale muslimiintana ka dhigaysa. Kuwa iyagu ma laha muran, rag bay doonayaan daanka jabiyo ku dhufta. Nimankaas dhaqankoodana iyo kutubtoodii wixii ku deg qoraana saddex un bay maarata yay noqonaysaa un. Wax kitaabkeennu qiray inuu run yahay oo kutubtoodana ku qoraa sax weeye, waa qaadanaynaa. Wax kutubtooda aan ku qorayn kitaabkeennuna sheegay inuu been iyo baatil yahay, kaana waa tuuraynaa. Iyo wax qur-aanku ka aamusay. Waxaan marka ku badbaadaynaa quuluu aamanaa biladii unzila ilayna wa unzila ilaykum. Nabiga sidaasu alayh salatu salaam, nabiga sidaasuu yidhihoo laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuun buu yidhi.
Ahlu kitaabka hana u rumaynina, hana beeninina. Waxaa laga yaabaa haddaad u rumaysa wax baatilay wata inaad u rumayso. Waxaa laga yaabaa haddaad tiraa beentiin weeye, kitaabka Tawrada qayb ka mid inaad beeniso. Marka wuxuu: laa tusadiquu ahla alkitaab walaa tukadibuun waquuluu aamanna biladii unzila ilayna unzila ilaykum wailaahuna wailaahukum waaxid wanaxnu lahu muslimuun. Kuwa alluu hoggaansamay baanu nahay. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Qofku wuxuu yahay inuu ku faano, adiga wax kaa fiican ma leh. Islaam baanahay haddaad ku faanto, soo qolada kaniisadaha mina arag meeshaas istilaab ku qoran hayaan, maxay ka wadaan? Waa ku faantamhayaan. Masiixi baanahay, kirishtaan baanahay wey. Adoo islaamkaaga maa ku faantantid. Wanaxnu lahu muslimuun walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: rasuul Allow, sidii waxaa weeye hortaa aan kutub u dejinnay baan adigana kitaabka ugu dejinnay. Qoladii hortaa kutubta aan siinay oo ahlulkitaabka, yahuud iyo nasaara, intoodii fiicnayd ka Cabdillaahi bni Salaam wa amhaalih, Najaashi, qur-aankii bay rumayn hayaan. Carabtana qayb waxaa jirta qur-aanka rumaysay oo islaamtay. Aayaadka allana sidiisa ma diidoon, ma diidaan ilaa gaaloon baa diida. Wamaa yajxadu biaayaatina ila alkaafiruun. Haddaad diidda aad arta aayaadka diidahaya, qofkaa islaam ma aha. Qaala tacaala: walaa tujaadiluu, hala murmina, ahlalkitaabi, kitaabka dadkiisa hala doodina, ilaa bilatii, arrintii unbaad kula doodi kartaan, hiya ayaduba axsanu, wanaagga badnayd, xagga usluubka iyo xagga qowlka iyo xagga ficilka, dhaqan fiican baad kula doodi. Ila aladiina, kuwii oon lala doodin maana, dalamuu, gardarsaday, oo minhu ahlu kitaabka ka mid. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan: aamanaa, waan rumaynay, biladii, maarata kitaabka, unzila ilayna, annaga naloo dejiyey, wa unzila ilaykum, idinkan laydiin dejiyey rumaynay. Wa ilaahunaa, macbuudkeenniya, wa ilaahukum, macbuudkiinnana, waaxidun, waa alla keli ah. Wa naxnu annagana muslimuuna, waa hoggaansannay, lahu, allahaasaan u hoggaansannay. Wakadalika baa rabbi subxaanahu wa tacaala sidaan ambiyada hore kutuba ugu dejinnay yaan anzalnaa ilayka alkitaaba, rasuul allow, kitaab baan kugu dejinnay. Faaladiina qolyaha aataynaahum aanu siinay, alkitaaba, kutub aan siinay, ashaa jinsiye ah, yu'minuuna, waa rumaynhayaan, bihi, qur-aanka ay rumaynhayaan, intoodii fiicnayd weey. Wa min haaulaa'i, kuwan carabtaana, man baa ka mid ah yu'minu, rumaynaya, bihi, qur-aanka. Wamaa yajxadu, ma diido, biaayaatina, aayaadka ayaga, ila alkaafiruuna, gaalo unbaa diidda. Ummuna Caaisha radia allaahu canha ayaa nabiga waxaa u imaaday niman yahuuda u imaaday. Kolkaasay nabiga way habaareen. Assaam calaykay dheheen nabiga, iyagoo iska dhigaa inay maaragtay ay rabaan inuu u duceeyo, wacalaykum asalaam uu yidhaahdo. Assaam calayka sooma garaysaan waxay ti geeri iyo musiibi iyo balaayo dushaada aatay dheheen Maxamedo. Hooyadan Caaisha waa is ahayn weyde, nabiguna wacalaykum keliyu iska yidhi, wacalaykum. Ummuna Caaisha waa adkaysan weyde. Kolkaasaa waxay tidhi: saam iyo lacnad iyo intaaba ha idinku dhacdo. Balaayay la dhacday. Rasuulka wuxuu uhi: Caaisha, tartiibta, yaa mahla buuri, yaa Caaisha, Ilaahay wuxuu jecel yahay buu rifqinta, waana rafiiq, yuxibu rifqa. Tartiib buu yidhi, fuxshiga iska daaya, hadalka qallafsan. Waa ummuna Caaisha ogow. Oo rasuul Allah, soo maad maqlin waxay ku dheheen? Way ku habaareen. Anigu waxaan u jawaabay maad maqlaysa buu yidhi. Wacalaykum keliya baan idhi, aniga waa la ii aqbali oo rasuul baan ahay, toodana la aqbali mahayo. Marka ummuna Caaisha nabig wuxuu yidhi: tartiibso, degdega iyo hadalka qallafsan maya, iska daa. Marka baabka wuxuu u baahan yahay ummadda in waxaa weeye lagala hadlo, laga dhiso. Qaala tacala, rabbiga wuxuu le: wamaa kunta, rasuul Allow, maadan ahayn, tatlu mid aqriya, min qabli, qur-aanka hortiisa, min kitaabin, wax qoral maadan aqriyi karin, walaa taqudu, mana aadan dhigi karin, biyamiinika, gacantaada midigta. Idan goortaa haddaad dhigi lahayd oo aqriyi lahayd, lartaaba, waxaa shaki lahaa, almubdiluuna, kuwa baadilka huwan. Haddaad horay qoraal iyo u aqoon lahayd, waxaa weeye maaragtay akhris, waxay dhihi lahayn waa wixiisii horuun, way shaki lahaayeen. Bal huwa, waxaa weeye qur-aanku, aayaatun, aayado weeye, bayinaatun, cadcad, kuna sugan, fii suduuri aladiina, qolyihii laabahooda, uutul cilma, aqoonta la siiyey. Wamaa yajxadu, ma diida mar labaad, biaayaatina, aayaadka ayaga, ila aldaalimuun baa rabbi leh. Aayaadka alle cidda diidda, hadal ka hor keenta, magaciisa daalim baa la yidhaahdaa. Aayadda horena kaafir baan ku soo marray. Almubdiluuna mucaanidiin baa qoladaa la yidhaahdaayo, qolada ka leexday weeye xaqa, oo qofku mar hadduu qur-aanka dhaqankiisa diido, xaq baan haystaa beentii ma dhihi karo. Ila adaalimuun. Wa qaaluu, weliba waxay yidhaahdeen: lowlaa unsila, maa la dejiya, calayhi, korkiisa, aayaatun, aayado maa lagu dejiye, maxsuusoo la taaban karo, min rabbii, rabbigii xaggiisa maa lagaga dejiyo, ka naaqati saalixin wa casaa Muusa calayhi salaam wa maa'idati Ciisa iyo wixii la mid ah. Qul, waxaa taa rasuul Allah, inama alaayaat, aayaadkaad codsanaysaan, cinda Allah, alla agtiisay ahaadeene, laa cindii, wa inamaa ana, anigana, Nadiirun baana digo, mubiinun digiddiisu ay caddahay. Aniga muhiimadaydii wata oo walam yakfin baa Rabbi leh, ma wuusan ku filnayn anna annagiiba anzalnaa inaannu dejinnay calayka adiga rasuulkaa korkaaga alkitaaba, qur'aan inaan kugu dejinnay, qur'aankaasoo yutlaa la aqri ama yutlaa xaal la aqrihayo calayhim dushooda. Inna fii daalika, arrintaa gudaheeda ayuu ku sugnaaday, laraxmatan naxariis iyo wadikraa waana liqowmin ba ugu sugnaaday yu'minuuna xaqa rumayn haya. Oo qur-aanku dadkaasu waxaa weeye ugu sugan yahay, waxaa weeye ina fii hada alqur'aani bay ka dhigan laraxmatan lilmu'miniina fi dunya waalaakhira wadikraa yatadakaruuna bima fiihi min cibarin wacidatin. Qul waxaa tidhahdaa kafaa, waa ku filan yahay, billaahi eebbaa ku filan, beyni aniga iyo wa beynakum dhexdiinna shahiidan makhraati Allah inugu filan. Yaclamu alle waa og yahay maa makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo waalardi makhluuqa dhulka ku sugan. Waaladiina qolyaha aamanuu rumeeyey bilbaadili been iyo waxaan jirin, wa kafaruu biaayaati illaah billaahi eebbana beeniyey, ulaa'ika hum alkhaasiruun, qoladaa kuwa khasaaray weeye fi dunyaa waalaakhira ayay waxaa weeye labadaba ku khasaareenoo cidaan khayrba loogu talagelin aayaad waxba kama taraan. Wamaa tughni alaayaatu waannudur can qowmin laa yu'minuun baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Qofka hadduu iimaan la'aanba yahay aayad iyo waxaa weeye maaragtay waxa loo keenay waxba kama tarayso. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam meelo badan qur-aanka nebiyi lummiyi waa ka soo meelo badan ku aragnay inuu nabigu waxaa weeye ummi ahaa, nisbatun ila alum weeye, waana sida asalka bani aadamkaa sidaa. Bani aadam haddaana asalkeenna waxaa weeye ummi inaan nahay, innagoon waxna qori karin, waxna aqriyi karin, waxba aqoonin baan imaannaa, soo ma? Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a, waxba idinkuan ogeyn, wajacala lakum asamca walabsaara walafidata. Bani aadamka asalkiisa waa sidaa, waa inuusan waxba garanaynin wey, isagoo ibra soo dhasha. Nabigana calayhi salaatu wasalaam baa Rabbi wuxuu leeyahay ma aadan ahayn qur-aanka hortii mid wax aqriya, gacantaadana waxba mayn qori jirin. Xataa hadduu qur-aanka soo degay nabiga wax qorana ma kicinayno, qoraal lama aqoonin. Qisooyin badan baa arrinkaa tusinaya. Wax qoranoo meel ku yaalla rasuulku ma kicinaynin, waxna ma qori karin calayhi salaatu wasalaam. Axadka noocaasa ee laa yaktub walaa yaqra' walaa yaxsub yaa haddana wuxuu ka warramay aakhariya adduunka 24 sano yaa waxaa weeye maarata malaba saa ugu socday. Soo wax marka mucjiza ma waa mucjiza rabbaaniya, cid kaloo la imaan kartana ayn jirin. Rabbi marka wuxuu ley subxaana wa tacaala qur-aanka hortii waxna maadan qoraynin, waxna maadan aqriyaynin. Gacantaada midigta hadday dhici lahayd inaad tahay waxaa weeye qaari'an aw kaatiban min qabli an yuuxaa ilayk, qur-aanka hortii haddaad wax qori lahayd ama aqriyi lahayd, qolyahan baatilka xambaarsan way shakin lahaayeen. Waxay dhihi ninkan horaybu wax u yaqaano, meeluhu wax ka soo barbartay, marka inaad umahayd bay ogaayeen. Qur-aanku alle wuxuu leh waa aayaat bayinaat, dalaa'isheedu ay caddoo bannaanka taallo. Xaggee ku sugan yahay? Fii suduuri aladiina uutuu lcilma. Wuxuu qur-aanku qalbigooda ku jiraa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga uu siiyey, ahlulqur'aan. Sharaf baa idiinta dadka qur-aanka xambaarsan. Saad ahlucilmi u noqotaanna qur-aanka xifdiya. Qofka qur-aanka yaqaana xaafidkaa waa min ahli lcilmi weeye. Soomaalidu qur-aanka iyo cilmiga way kala qaadi jireen, soo maahayn? Macallin qur-aan weye, kana waa sheekh. Cilmi iyo qur-aan bay u kala qaadaan. Asalka cilmiga waa qur'aanka, ahlulcilmi waa qofka qur-aanka yaqaana. Walidaalika dowladda Cumar ibnu Khadaab eed garanaysaan, nimaan qur-aanka aqoonin oon xaafid ahayn baarlamaanka laguma daraynin, lama soo dhowaynayn. Yaa sharaftaa fiiri, qofba qofku ka qur'aan badan yahay mansab ka sarreeyaa loo dhiibahay. Iska daa xataa waxaa weeye dowladihii islaamka ee hore nimaan xaafid likitaabillaahi ahayn mu'adin hataa lagama dhigi jirin, ogaada. Yaa aadaan looma dhiibi jirin. Baarlamaanna nimaan xaafidahayn laguma dari jirin. Cumar ibnu Khadaab raggii agtiisa fadhiyey ee mushaawaradiisa ku jiray waad garanaysaa qisadii Xor ibnu Qays. Ninka Xor ibnu Qaysa wiilku adeer ku ahaa la joogay Cumar, soo ma garanaysaan qisada? Fi Saxiix Albukhaari. Culimmadu way garan maan u malay, ninkaan garanayna haddee hadda kuu sheegi mayno, meesha ay Bukhaari u doono. Xor ibnu Qays baarlamaanka Cumar buu ka mid ahaa, wiil dhallinyaru ahaa. Adeerkii oo reebaadiya marka wuxuu yidhi waxaan rabaa adeer, amiirulmuminiin baa isku fiicantihiin maan maqlay. Ninkaa ina Khadaab asagoo amiirulmuminiin usa dhihin, nin iska reebaadiyo nag u ahaa, waa iska deed islaam wuu ahaaye, alacraabu ashaddu kufran, soo maahayn? Waxaan rabaa buuhi bal berri inaan la kulmo Cumar ibnu Khadaab ood ii geyso. Waa diyaar, amiirulmuminiin adeerka baadiye ka imaadaa ku raba.
Kolkuu soo galay, waad garanaysaan wuxuu sameeyey. Waa kii sidii libaaxi u ciyey. Hiih buuhi, yabna Khadaab, xoolahaad ku fadhida hooyada aabbaha male wax naga sii buuri. In ribaadiyo iska qallafsan baa moogta. Marka kolkuu damca Cumar inuu dhangada qaato, aflagaadadiisa uu saddex ka faydo, aayaad buu wiil ku dul aqriyey. Wa kaana Cumar waqaafan cinda kitaab illah. Cumar oo aayad Qur'aan lagu aqriyeyna weligii ma dhaqaaqin, wuxuu ayaa waa dhigahay. Rasuulka xataa subuxu dhintay waad garanaysaan, isagoo dadkii seef la hortaagano, car waa ruux yidhaahda Maxamed waa dhintay leh. Abaabakar baa imaaday, xaafad kora deganaa baa imaaday. Rasuulku marada ka qaaday, wuu arkay, wuu dhunkaday. Dhibta xayan wa mayitan buu yidhi. Cumarow, rasuulku aayad Qur'aan ku dul aqriyey, ya wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul. Cumar seeftii waa dhigo, waa qaboobay. Wuxuuad mooddaa buhi aayadda weligayba inaana maqalba. Marka qisaskaas halkaasay jiraan, ha loo doonto. Maxaan ku keennay marka? Waxaan ku keennay fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Qofka dooni ahlulcilmiga inuu ku darmado, dhalinyaro, Qur-aanka xifdiya. Kitaabka Ilahay haddaad xifdido, hadda ogaada, ninkii lafdiga aqriya keliya xaafid lama yidhaahdo. Innagu ninka lafdiga soo bataan dhahaa, wiilka xaafidina tuji maya. Lafdan wa macna Qur-aanka qofku waa inuu barto, markaasaa xaafid la dhihi karaa. Marka Rabbi wuxuu lehy subxaana wa tacala, aayaadka iyaga ma diida, daalim baa diida. Qoladii waxay yidhaahdeen mushrikiinteed nabiga markuu imaaday, Maxamed hadduu nabi yahay aayaad maxaa loogu dejin waayey? Qur-aanka iyagoo aayada ooma arkaan, aayad la taaban karo maxsuuso sida geedkan oo kale ah. Hashi waxaa weye Nebiyullaahi Saalix, ushi Nabi Muuse, xeedhadii Nabi Ciise, alaabtaasoo kale muu la imaadeen Maxamed? Alaabtaasoo kale muu la imaado? Waxaad ku tidhaahdaa waxaa Ilaahay agtiisa ay ahaadeenoo yaallaan, anigu waxaa mihnadayda waa nadiir inaan hada mubiin ah. Ilaah baa marka ka jawaabay, miyayn ku fillayn inaan aayado Qur'aana kugu dejinno dushooda lagu aqrihayo? Yaa waa kuwan weli maanta taagan aayaadkii. Mucjiza khaalida. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, maa min nabiyin ilaa waqad ucdiya maa aamana calayhi albashar. Nabi ma jiro ilaa nabi walba wax ay dadku ku rumeeyeen mucjizaa la siiyey. Anigana maxaa lay siiyey? Wainamaa uutiitu waxyan awxaahu Allahu ilay. Anigana mucjizadan aan weligeed awa ushii Nabi Ciise Muuse awe maska noqonaysa yaa arka. Maalmihii uu Fircawn la dagaalahay baa u dambaysay. Kadib inay sii jirta hataa Qur-aanku ma sheegin. Maalinkii inay wax gurgurateen buu Qur-aanku sheegay bes. Hadda ma la hayaa? Maya. Xeeradii Nabi Ciise ma la hayaa? Hashi Nabi Saalax caawa isagoo nool bay dhimatayba. Uma nadara Qur-aanku ugu yar waxaas aayadahaas oo dhan. Uma nadara waxaa weeya ka mucjisaysan. Maantay weli taaganta, 1400 bay joogtaa, weligeedna waa sii jiraysaa. Marka mucjisada nabiga la siiyey wax la siiyey malaha calayhi salaatu wasalaam. Ilah marka wuxuu le aayaad inaan dejinna kuma filla miyaa dushooda lagu aqrihayo? Weliba raxmad iyo waano iyo sharaf yuu u yahay dadka xaqa rumeeyey Qur-aanka. Amaa ciddaan Qur'aan rumaynin, wamaa tughni alaayaatu waannudur can qowmin laa yu'minuun. Rabbi wuxuu ley subxaana wa tacala, waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa ku filan aniga idinka dhexdeenna makhraati. Rabbina waa ogyahay samaawaad iyo dhulalba waxaa ku sugan. Qolyaha baatilka rumeeye ee maarata iimaan la'aanta Ilaahayna ka kufriyey ee kuwa khasaare iga dhaakhariya adduunba. Qaala tacaala, wamaa kunta rasuul Allow maadan ahayn tatlu mid aqriya min qabli Qur-aanka hortiisa min kitaabin wax la qoray maadan aqrin karin, walaa takhuduhu waxna maadan qorin biyamiinika gacantaada midigta. Idan haddaad aqriyi lahayd oo qori lahayd, lartaaba waxaa shakin lahaa almubtiluuna, kuwa baatilka xambaarsan baa shakin lahaa. Bal huwa Qur-aanka aayaatun aayado weeye, bayinaatun cadcad, kuna sugan fii suduuri aladiina kuwii laabahooda uutul cilma aqoonta diineed la siiyey. Wamaa yajxadu waxaa weeye ma diido biaayaatina aayaadka ayaga ila adaalimuun unbaa diida. Waxaa kaloo waxaa weeye iyadana arrin kale oo kutubta hore hataa ayn lahayn ah. Ilah wuxuu leey fii suduuri aladiina uutul cilm. Caawa haddii masaaxiif oo dhan, kitaab oo dhan adduunka laga waayo, malyan wiiloo Qur-aanka xifdisan baa la heli sooma? Meeshana maxfuud ku yaha ku jira, halkaasuu ku wada jiraa. Malyan wiil, dhowr malyanoo wiil baa nin walba hal xarafa meeshii laga bedela dhihi meeshaa sax ma ah yaa. Amaa kutubtii hore, Towraad iyo Injiil, haddeed wuxuu iska ahaaba xoogaa qisas qisas iyo wacdi wacdi buu ahaa. Kitaabkii Towraadunbaa axkaam ahaa, kitaabkaana lama xifdin karin. Sideennanoo kale in asaga laga aqriyo moogiye, keena dushaa laga aqriya sooma? Ilmaha yaryar baa dusha ka aqriya. Walaqad yasarna alqur'aana hee lidikri fahal min mudakir. Hadday tahay barashadiisa, ku dhaqankiisa, camalfalkiisa, ikhwaanay, Qur-aanku waa wax Ilaahay ugu talagalay bashariyadu inay ku liibaanto aakhariya adduun. Sidaa darteeda ruux aan baran karin male.
Maamada 80 jirka Qur-aanka way baran kartaa, inay ku liibaantaaba loogu talagalay, sooma? Waqaaluu marka waxay yidhahan: lowlaa unzila, maa la dejiyo, calayhi Maxamed korkiisa, aayaatun maa lagu dejiyo, min rabbi, Rabbiga xaggiisa lagaga dejiyo. Qul waxaa tiraa: inama alaayaat, aayaadka codsanaysaan, cinda Allah, Eebbe agtiisay ahaadeen. Wa inamaa ana aniga nadiirun baana mid dighayo, mubiinin digiddiisu caddahay. Walam yakfin baa rabbi lama wuusan ku filnayn anna annaga anzalnaa inaan dejin annaga Eebba calayka dushaada alkitaaba, Qur'aan inaan kugu dejinnay, yutlaa xaal la aqriya calayhim dushooda. Ina fii dalika, Qur'aanka isaga, fii hada alqur'aani wuxuu ahaaday, waxaa ku sugan laraxmata, naxariis weeye, iyo wadikraa waanu u yahay liqowmi qolo yu'minuuna xaqa rumaynaysa. Qul waxaa tira: kafaa, waa ku filan, billaah, Eebbaa ku filan, beyni aniga iyo wa baynakum idinka, shahiidan makhraati. Yaclamu alle waa ogyahay maa fi samaawaati, ciraryaal uunka ku sugan baa alle ogyahay, walardi, dhulka uunka ku suganna Rabbi waa ogyahay. Waaladiina waxay qolyaha aamanuu rumeeyey bilbaatili, waxaan jirin iyo baatil iyo been kuwa rumeeyey, wa kafaruu billaah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka gaaloobay, maca haadihi dalaa'il alwaadixa, iyadoo adilada sidaa loo caddeeyey, ulaa'ika kuwa hum ayaga alkhaasiruuna, cid khasaartay oo kale ma jirto. Jumladu waxaa weeye xasri baa ku jira, ishaaraa laga dhigay horay ulaa'ika oo macrifo ah, hum oo damiiru lfasli ah, alkhaasiruuna mucarafo biallah, waa jumlo kulligeed mada macrifo ah wey. Macnuhuna waxaa weeye cid kaloo khasaartay ma jirto, ciddaa unbaa khasaartay. Qaala tacaala: wayastacjiluunaka, rasuul Allah, waa dedejisanhayaan qolada mushrikiinta, bilcadaabi bay kaa dedejisanhayaan. Walowlaa ajalun, waqti iyo muddo iyo madal haddayn jirin, musaman la magacaabo, cimrigiisa qof walbuu dhammaysanhayo, lajaahum alcadaab baa rabbi cadaabka iman lahaa. Walaya'tiyannahum, waa u iman lahaa weliba, bakta, xaaluu yahay mid soo kediyey, walxaal hum laa yashcuruun, iyagoon dareemaynin ayuu cadaabkii codsanhayaan iman lahaa, laakiin ma iman hayo, waqti iyo ajal baa loo sameeyey. Yastacjiluunaka bilcadaab, cadaab bay kaa dedejisanhayaan. Wa ina jahannama, walxaal ina jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo, lamuxiidatun ay koobtay bilkaafiriin, waxa gaaloobay jahannama saa ugu xayndaaban. Yowma maalin bay koobaysaa, yakhshaahum alcadaab, cadaab baa dabooli doona, isku dedi doona, min fawqihim xaggooda sare, wa min taxti arjulihim, lugahana waa kaga iman hayaa. Wayaquulu markaasa wuxuu dhihi doonaa Eebbe ama malaa'igu soo idmay: duuquu dhadhamiya maa wixii kuntum aad tacmaluuna kuwa sameeya. Camalkii laftiisi xumaa oo cadaab laga dhigay baa lagu jazaynhayaa. Xaalaan soo maraynay cid walba dembiga iyo jariimadii xumaantay samaysa cadaab loo bedelhayaa. Fakulan akhadnaa bidenbih, faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban, wa minhum man akhadathu sayxa, wa minhum man khasabnaa soxaali mayna soo maray bihi alard, wa minhum man aghraqna. Waxaad garanaysaa qof walba dembigiisii fooshu xumaa, dunuubta kale bebedelan ayaa waxaa weeye cadaab loogu bedelahayaa. Qaar marka waa lagu qayliyey dembigoodaa noocaas aha, qaar dhulkaa lala gooyey, qaar biyaa lagu sii daayey, qaar dhagax naara lala dhacay. Ciqaabka waa kala beddelaya, soo maarti? Sababtu waxaa weeye dunuubtooda iyo macaasidooda kala babedelayd. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacala: rasuul Allow, qolyaha mushrikiinta reer Carbeed cadaab bay kaa hormarsanayaan, istihzaa, iyagoo maaragtay ku jeesjeesaya ayay leeyihiin: cadaabkii maa keenti, faatinaa bima taciduna in kunta min asaadiqiin, allahuma in kaana hada huwa alxaq faamdir calayna xijaarata min asamaa aw itinaa bicadaab, la kaalay cadaabkaa sheegayseen. Sidaasay odhanhayaan. Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa awoodaa markaaba inuu cadaab ku baabi'iyo caasiyaalkan. Ilahay ma tabar buu u waayey? Bush iyo Netanyahu iyo muxuu aha midkan gaalka kale Maraykanka hadda haysta, tana miyuu ahaa ninkan waalana eyga admadul ay qayna madaxa saa dhidhihi? Nimankaa Ilaahay hadduu mar buu qaban karaa gebigooda dhan. Ma Ilaahay baa tabar u waayey? Maya. Ilaahay cuquubada ma dedejiyo, caasiga waa loo seeta dheeraynhayaa. Sidaasaa nabigu xadiid ku tilmaamay calayhi salaam: in Allaha la yumli lildaalim, daalimka waa loo satee dheerayn. Iska samee maanta waxaan riiq carruurtan la guryahooda dumi barakici, xataa idaa akhadahu lam yuflitu bu nabigu, markii la qabto ciqaab buu la kulay, lama sii daynayo. Kolkaasaa rasuulku wuxuu aqriyey: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu hee aliimu shadiid. Aayaddaasuu rasuulkii istidlaal u aqriyey fi saxiix. Allah marka wuxuu ley nimanka cadaab bayba dedejisanhayaan, haddayn jirin madal iyo muddo iyo cimri la siiye qolo walba iyo ruux walba, cadaabku waa iman lahaa, si weliba lama filaan oo degdeg oo kadaa ayagoon ogeyn buu u iman lahaa. Mar kale rasuul Allow, cadaab bay kaa dedejisanhayaan.
Maxay og yihiin? Jahannamaaba hareeraysoo koobtayba gaal oo dhanba. Isagoo adduunkaa socdoo moodi inuu dhaqan yaho nool, naar buu dhex socdaa. Wa inna jahannama la muxiidatun bilkaafiriin baa Rabbi leh. Waaba kooban yahayba sidaan guriga hadda ugu dhex jirro, jahannama hareeraha ka ah, waxa yar unbaa la sugayaa in la soo qabto. Goormay koobi doontaa? Maalinka cadaabka uu madaxa kaga fadhiisanaya dabooli doono, sidii barakeeti loo saari doono. Wa min fawqi taxti arjulihim, fawqihim, taxti arjulihim, dhinac walbuu cadaab kaga iman hayaa. Kolkaas xaggii waxaa laga dhihi doonaa: duuquu maa kuntum tacmaluun. Waxaa maanta cadaab ka noqday waa cisyaankiinni, camalkiinni waya, dhadhamiya. Qaala tacaala: wayastacjiluunaka ayuha arasuulu alkariim. Qoladaa mushrikiinta waxay kaa dedejisanayaan bilcadaabi, cadaab. Walowlaa ajalun, muddo iyo madal haddayn jirin, musaman xaggiiba laga magacaabay, lajaahum ulcadaabu, cadaabku waa u iman lahaa. Walaya'tiyannahum, walle wuu iman lahaa weliba baktatan, xaal uu soo kadiyoon la filaynin, walxaal hum laa yashcuruun, ayagoon dareensanayn buu iman lahaa. Yastacjiluunaka bilcadaab, rasuul Allah, cadaab bay kaa hormarsanayaan, walxaal ina jahannama, naarta la yidhaahdo, la muxiidatun, ay koobtay, bilkaafiriin, waxa gaaloobay jahannama waxaa weeye koobaysa. Laa maqara lahum minhu. Yowma, maalin bay koobi doontaa, yakhshaahum alcadaab, cadaab uu dabooli doono, min fawqihim, xagga sare, wa min taxti arjulihim, xagga hoosya lugahana waa kaga iman hayaa. Wayaquulu, markaas Eebbe xaggiisa wuxuu Eebbe odhan doonaa, yaquulu lahu, iska dhi, lahum xiina idin Ilaah baa wuxuu odhan doonaa subxaanahu wa tacaala: duuquu, dhadhamiya, maa kuntum tacmaluun, waxaad samayn jirteen cadaab laga dhigay. Qaala tacaala: yaa cibaadii, addoommahaygiyow, aladiina, addoommihii, aamanuu, xaqa rumeeyeyow, ina ardii, dhulkayga, waasicatun, mid fidsanoo ballaadhan weeye, fa iyahay aniga facbuduuni, igu caabuda. Kullu nafsin, nafla la arkay, kulli naf la arkay kulligeed, daa'iqatulmowt, geeri mid dhadhaminaysa weeye. Uma ka gadaala turjacuuna, waa laydin celinayaa, ilayna, xagga annaga waxa wey u soo laabanaysaan. Waaladiina, qolyaha, aamanuu, xaqa rumeeyey, wa camiluu saalixaat, camal wanaagsanna sameeyey, Allah wuxuu le: lanubawi'annahum, walle waannu dejin doonnaa, min aljannati, jannada xaggeeda, ghurafan, dabaqi iyo meelo saraan jannada ka dejin doonnaa, tajri, ayaday socon, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal baa soconhaya, khaalidiina, xaalay waarahayaan, fiiha, jannadaasay ku waarahayaan. Nicma, waxaa barwaaqa lahaaday, ajrulcaamiliina, ajruhum haada. Qof intuu shaqeeyey mushaarkiisii janno laga dhigay, qofka ka fiican ma garanaysaan? Nicma ajrulcaamiliin, shaqaale abaalkii baa nicmo lahaaday. Aladiina, caamiliinta, sabaruu, dulqaatee adkaystee sabray, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodna cuskaday, ku kalsoonaaday, aaminay ee ictimaaday. Qoladaasa waxaa weeye la yidhaha mutawakiliin saabiriin. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkani waxay tilmaamahayaan bacdu saxaaba oo magaalada Maka ku hadhay, meeshaa lagu daciifsanhayey, dhibaatooyin soo sheegtay ayaa limaa hijrootaan, maxaad u fadhidaan meesha? Nebi Maxamed baaba ka tegey. Yaa cibaadiya aladiina aamanuu, waa dad mu'miniina, iimaankoodii ma muujin karaan, cibaadadoodii ma gudan karaan, makaa lagu liidahaye. Arrinkii bay marka warqado soo qoren, waxay dhaheen: si aan Ilaahay u caabudnaa waala'na. Oo maxaa dhacay? Makaan joognaa, gaaladii baana rafaadinaysa. Ilahay marka wuxuu dhulkaygu waa waasice, maa hijrootaan oo ku carartaan meeshaas, maa iskaga carartaan oo ka tagtaan, aniga markaa igu caabudaan meeshaa tagtaan. Haddaad leedihiin dadku inta badan waxay ku maraamarsoodaan dhulkan aan ku dhasheen aqaani iyo dadkii aan aqaani, haddaan ka tago amaa la idilaa. Soomaalida hadda Maraykanka jiraan soo saa ma dhahaan? Soomaaliya laguma noqon karo, waa la isku cuni bay ku dhahayaan. Ya sawirkaasay meesha dhigteen, xoogaa adduunye ah maarata loo balballaadhiyey oo kuwa Nairobi maad waarteen durba way cararhayaan. Meeshan caafimaadka laiskama bixin karo, kiradii waa qaali, naftaa hayse. Qoladaa marka hadda waxay ku odhanayaan: xaggee lagu soo noqon? Kii joogay baaba raba inuu ku tagaba, waa nala dilaa, waa la isku laayaa Soomaaliya kan weeye, muslimiinta dhulkooda waa nalagu laayaa. Nin walba muxuu rabaa inuu meesha aaday ogow. Ya ninka marka intuu meesha isku nabo oo ilmihiisa kaga tago, kaga dhinto, ay xumaan sameeyaan, jariimada dembiga asagaa iskale. Waa inaad ilmahaaga meel islaam jooga kaga tagta wey, meel gaalla aad kala cararto, waa ilaa hadhow wixii ka yimaado waa dushaada. Marka haddaad leedihiin meesha haddaan ka tago waan dhimani, meeshaa laguma dhinta miya? Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, aynamaa takuunu yudrikum lmowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meeshaa aad joogtaanba waa lagu dhintaa. Haddaad leedahay meesha haddaan soo noqda waa la igu dili, taasoo laguma dhimanhayo.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa uma ilayna turjacuun. Halkaaba waa lagu dhiman hayaa. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, naftuna sideedaba ma dhimanayso ilaa adduunka galaaska ugu dambeeya ay ka qaadato. Laa tamuutu nafsun xataa tastakmila risqaha, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Galaas biyo adduunka intuu kugu dambeeyo ma dhimanaysa. Galaaska u dambeeya markaad cabto oo lagu wakhtigaa la gaadhay, khalaas, meel la ku bixi maysa, ama Maraykan joog ama meeshaad doonta joogta. Ilah wuxuu leey qolyaha camal saalixa sameeyey, mu'miniinta iimaanna qaatay, qolyaha waxaanu dejinaynaa jannadaan dejinaynaa. Weliba ilah wuxuu leeyahay khurafa, dabaqyo koraan dejinaynaa, hoostoodana biyaha iska burqan haya, halkaasay ku waarahayaan. Nicma ajrulcaamiliin, shaqaalo abaalkood qoladaasa ugu abaal fiican oo waa kuwa Allahayow. Waladiina sabaruu, aladiina sabaruu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Alsabru waatawakul waxay ka mid yihiin waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacala lagu gaadho jannadiisa iyo ridihiisa, aakhiri adduumana lagu badbaado. Tawakul maanta muslimiinta waxaa ka maqan altawakulu cala Allah waictimaadan calayhi wa hiqatan billah. Ilaahayba laguma kalsoonaba. Kolkaasaa waxaa weeye 10 malyan oo yahuuda ayaa waxaa weeye maaragtay 500 oo malyan oo caraba goonyaha ka ah iyay saa uga googoojinhayaan. 10 malyan kama badan nimankaa yahuudda. Carabtuna intay dhanta 500 oo malyan bay dhanta. Masar keliya baa 130 malyan ah. Maxaa dhacay? Tawakul baa ebera. Yaa low tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larasaqakum kamaa yarzuqu dayr taqduu khimaasan wa taruuxu bidaamu nabiga calayhi salaatu salaam. Shimbirta soomiina arag, ma bangi baa wax u yaallaa? Ma qaraabay leedahay? Ma dad bay shaxaadaa? Aroorta buulkeedu unbay ka bixi. Maxay ku nooshay? Tawakul. Jiiq jiiq meel sidan oo kaleoo nag ah iyo iska dego saale adu waxad maxay ka gurani? Tawakul bay ku nooshay. Aroorta iyadoo dherisan casarka waxay imaan carruurteeda waxay u keenaysaa. Halkaa tawakul bay ku gaadhay. Muslimiintana maanta caalamulislaami tawakulkii baa maqan. Horeyna waa idinku sheegaan u malin. Soomaali waxay tidhi baalka la yidhaha biciid ma taqaanaa? Adeer, biciid ma taqaanaa? Ma taqaanid. Adi ma taqaanaa biciid? Adna maninkaaga weyn ma taqaanid? Inaa lilah, cidlo maan ku daalaynaa marka. Ya cidla ku daal waraawi yaa kaloo weydi tima weyne, biciid ma taqaanaa? Ninkaashaan sheeg ma idinkeeda ma weydiinayo, idinkeeda ma weydiinayo. Nimankaan ujeedo ee saarna waa nimanka canjeerada ku koray wey. Ninka barbaarka wuxuu le biciid ma aqaano. Ya asfaan ma yaqaanaan miya? Daayaa damsoociliga ku darbadeen. Waryaa gabadha jalwa iyo kukiya guursadoo sii socda. Marka intaanadan duqeyda hadda haddaad tagin waaba khalaasba soo saa uma eko. Ya anuu hadda af Soomaali baan ku weydiiyey, wax kale maanaan raba. Annagu moogta Ingiriisna ma nihin, Sawaaxilina ma nihin, Carabna ma nihin, ab Carabi kuma weydiina, Soomaali baana. Luqadda hooye waa in la ilaaliyo. Soomaali marka waxay tidhi ugaadhu waxay jabtay maalinka biciid geesihiisa uu la cararay. Soo ma taqaanaan bahal geesa wuxuu le intaa le waran ah. Maalinka hadduu lugahaas daba dhigi lahaa yaa u soo dhowaan lahaa. Haddana dhurwaaba caydhsan iyo garnuubba gududana caydhsanaya. Marka muslimiintana waxay baabeen kolkii tawakul la waayey. Waryaa nimanka luqadda barta oo biciidka barta oo xalina caaraa la garan waaye, caara xali la garan waaye, waa gartiin. Marka yaa cibaadii, addoommahaygii, aladiina addoommahaasu aamanuu alla rumeeyey. Idaafadu waa tashriif. Aladiina aamanuu baa daba taalla, kuwaasaa Ilaahay addoommadiisa uu raba. Ina ardii waasica, dhulkaygu mid ballaadhan weeye. Fa iyaaya facbuduun, aniga igu caabuda, dhulkaygaa ballaadhan. Meeshaa laguu cidhiidhyahay, laguu ciilahay, haddaad dad ka tagto meel kalead helaysaa ood Ilahay ku caabuda. Isaga tag meesha ayadaa. Kullu nafsin, naf la arka kulligeed, daa'iqatu lmowt, geeri waa dhadhaminaysaa. Uma ka gadaale ilaynaa turjacuun, annagii baa xagga iyaga ayaa laydiin soo celin doonaa. Waladiina aamanuu, qolyaha xaqa rumeeyey, wa camiluu saalixaat, acmaal wanaagsan sameeyey, Rabbigan wuxuu le lanubawi'annahum, walle waxaanu dejin doonaa, dejinaynaa, min aljannati, jannada xaggeeda, ghurafan, dabaqyo sare, tajri ay socon, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal baa qulqulahaya, khaalidiina xaalay waarahayaan, fiiha, jannadaasay ku waarahayaan. Nicma, waxaa barwaaqo lahaaday, ajrulcaamiliina, shaqaale ajrigood baa nicmo lahaaday, janno lagu abaalmariyey. Aladiina caamiliinta sabaruu, adkaystee dulqaatay, wayatawakkaluuna calaa rabbihim, rabbigoodna cuskan haya. Wakaayin badana min daabba, mid labaadna waata oo qisadii u munaasaba ah.
Haddii aad leedahay waa la igu dilay, kullu nafsin baa kuu taalla. Haddaad leedahay hantidayda iyo beeraha iyo dhulkaan aqaaniyo guryahayga haddaan ka tago waan dhimanna. Waka'ayin badana min daabati, nafla badana, laa taxmilu risqaha, irsaaqadeeda aan tunka ku wadanin, Allahu yarsuquha, Ilaahay baa quudin subxaanahu wa tacaala iyada iyo waiyaakum idinkaba. Wahuwa ibana assamiicu, alla waxaa weeye maqal badanoo liaqwaalikum, alcaliimu ogaal badan biafcaalikum yaa Rabbi ogyahay subxaanahu wa tacaala. Walain sa'altum, rasuul Allah, haddaad weydiisa mushrikiinta, man axad waa kay khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka, wasakhara yaa sahlay fududeeye ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa, layaquuluna waxay odhanayaan Allah, Ilaahay baa cerya dhulba abuuray, isagaa qoraxdii dayaxa maaragtay leylyo socodsiiyey. Sidaa hadday yidhahdaan, fa annaa sidee baa yu'fakuuna, waxaan maa loo dabagediyey? Haddayba Ilaahay khalqiga u oggolaadeen inuu cirya dhulba abuurahayo, qorax iyo dayaxba asaga uu socodsiinhayo, cibaadadiisii maxaa looga sii jeediyey? Allahu Eebbe yabsudu waa fidiyaa alrisqa, waxa lagu intifaaca, liman buu u fidiyaa yashaau Eebba uu doonay min cibaadih, addoommadiisa xaal uu ka mid yahay. Wayaqdir, alla waa ku cidhiidhiyaa lahu risqiga waxaa weeye cidduu doono. Ina Allaha Eebbana caliimu waa og yahay bikulli shay, wax walba idaylkii baa Rabbi og yahay, wuxuuna og yahay bimaa yaslux cibaadah oo min axwaalikum wa umuurikum, laa yakfaa calayhi shay, Ilahay wax ka qarsoon ma leh. Qof walbana sida maaragtay masaalixdiisa Ilaahay baa u yaqaana. Wax la'aantaa lagaa dhigayba inay maslaxa kuu tahay baa laga yaabaa. Walain sa'altahum, rasuul Allah, haddaad weydiiso, man axadkee baa nazala min asamaa, xagga sariyaa ka soo dejiyey, maa'an biyo, fa axyaa ku nooleeyey bihi bisababi ilmaa'i, biyihii sababtooda alarda dhulka ku nooleeyey, min bacdi mowtiha, hadday abaarowday ka gadaal, layaquuluuna waxay odhanaya Allah. Yaa kaloo samayn kara? Qul waxaa tidhi alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadsan, alladii adhara alxaqa, Allah xujadii ku oogay ku caddeeyey ee qirteen baa mahadsan. Bal akharuhum laa yacqiluun baa Rabbi leh, intooda badan ma garan hayaan wixii nacfigooda iyo wixii dhibahaya. Hadday garan lahaayeen maa ashrakuu maca Allaahi hayrah, hadday wax garan lahaayeen Ilaahay maciise cidaan waxba taraynin mayn garabgeliyeen. Ilaah subxaanahu wa tacaala qolyihii hijrada lagu caraabinhaya baa weli laga hadlahayaa. Haddaad dhihi lahayd dhulkayga haddaan ka tago waan dhiman, kullu nafsin baa taalla meesha. Kulluna waa min adawaati alcumuum bay ka mid. Kullu nafsin, naf noolaan miyaa jirta? Naf walbaa dhimanaysa. Haddaad leedahay dhulkayga haddaan ka tago waan gaajoon, ganacsigayga iyo beeraha iyo guryahaygii baan waay aad leedahay, waka'ayin min daabbatin laa taxmilu risqaha Allah. Meesha kuu fiican aakhriya adduunba waa meeshaad Ilaahay ku caabudi karta wey, Ilaahay aad ku caabudi karto. Meel barwaaqo Ilahay ba ku caabudi kara ma noolal baa taalla? May noolali ma taallo. Waa qofka muslimka ee og adduunyada in loo keenay Ilahay cibaadadii subxaanahu wa tacaala. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Laakiin meeshan xoogaa maa iskaga haystaa calool muggeed ah, caafimaadku waa bilaash, guryo bilaashaan deganna, gaadhi cad baan wadannaa, biyo kuul baan ku qabaysannaa, dadkaa kore waxaasaa lugoynhaya. Soo ma artaan? Meel baa lala sugahayaa ogow, annagaa nala gaalayn karaa baa lagu leeyahay. Adiga lagumaba jeedaba, kaad meesha ku dhashay kuu sii dhalay baa loo jeedaa. Yaa meel fog bay nimanka taargetka ku hayaan, adigana xoogaaga biyaha qaqabow iska maarata macaanso. Afrika yaa ku noolaan karaa lagu leeyahay. Beri dhexdeeda islaana qaraabanahay baa Gaaris nagaga tagtay, way dhooftay, way dhooftay, beri dambay soo noqotay. Islaan walaasheeda anugu yaan wada joognaa. Kolkaas waxay u imaatay deedna haweenkii Gaaris oo dee dharkii dhaqahayo bay tihi, inkaar baa idinku, sidaa dharku u dhaqaysaan, inkaar baa idinku dhacday. Ma 4 sanaad maqlay, ma intiiba adigu kibirtay? Annaga dhar ma taabanee, warshadu unbaa saa loogu dhex tuuri alaab maryihi angeeno nadiifa baasana maxaa ka daadan bay ku leedahay. Marka haweenkii bayba naga kicisayba, kolba xaafad bay teg, waxay leeyihin inkaar baa dhar baa sida u dhaqdaan. Wax laga xumaado wey. Waxay ku leedahay ma guryihii baad foorsanaysaan xaaqaysaan bay ku leedahay, soo dhabarku idinma jabo alla kuwa dhinte. Waxaan islaayay kacna dhaaf, dhib baad noo keentay. Haddee intaas caqligoodaba waa intaaba, caqligoodaba waa intaa, khalaas. Afartoo sanan bay xoogaa meelaha intay tagtay iyo nolol yar qaqabow la tuso baatil oo been ah oo sawiran waxba ka jirin. Kaarsa dee maanta waxay leedahay alle inkaar baa idinku dhacday, ma sidaad weli maryaa u dhaqaysaan oo intaad saaka fadhiisataa 5 sac ku gaadhi, alla inkaarta idinku dhacday badana. Haye seed waxay idinku dhahdaan annaga waxaan dhintaan ururni unbaa meel lagu tuuri xaggaas iyagoo baasamay xagga baxayaan bay ku leedahay. Waxaasaa lugoynhaya, maxaa ka dambayn doona? Yaa ninkaas ma kula dhashay lacagta ku siinaya, guryaha ku dejiyey, ku dhaqaalaynhaya, isbitaal kaa bixinaya, ma kula dhashay mase ku naxaya?
May, waxbuu kaa gaadahayaa. Adiga weyn haddii lagu kari waayo kolay tahay, in badanoo weyn baa tagtaye, kuwa meesha ku dhalan buu dhowranhaya asagu. Dhimbaba aduu iska baktiba, kuwa ayaa kari doona, kuwaasaa gacanta lagu dhigahayaa. Waadna la socotaan xaalku meeshu marhay, reeraydoo carruurii laga qaatay iyo intaasoo maarata dhibaato ah. Wadaadan qaraabanaya maalin soo wacanoo Gaaris og, warba Ilaahay soo barya, gabadha askartii baa naga kacaysa, hal gabadh uu dadka lahaa. Oo maxaa dhacay? Shalay un baan canaantay oo askartii bay nugu dacweysay, waa lala tegeyba, dib iyaan u soo noqon ba hadday doonto. Kolka horeba dad min haysanin ha kaa maqnaato. Marka meelaad ilmahaagaba edbisan karin, tarbiyaysan karin, nolol miyaa taal? Waa maya, nolol ma taal. Ya ilmaha tahaa, ilmaha u talin. Waxaan reer Maraykan ama inala joogaan oo dhaan annagu noo jeeda wadaadka hadda meelahan kulka soo soo mara bilcaantii ilmaha hor soconi, ninkina waa kaa wadaba socda. Waa hawl muncakisa wey, hawl muncakisa weeye. Qaala tacaala: wakaayin badana min daabatin, nafla badana, laa taxmilu aan xambaarsanayn risqahaa, arsaaqada, risqahaa Allahu eebaa yarsuquhaa quudinhaya oo dheefinhaya. Waxa wax kaydsada waa wax yar, wax yar. Quraanjada iyo bani aadamka iyo shinnidii iyo dhowr shay baa la sheegaa wax kayd meel dhigta. Bani aadamka isagu waxaa weeye maarata waa inuu kayd meel dhigto, weli kalsoonidii baa ka maqan. Marka Ilaahay baa arsuqa, yarsuquhaa wa iyaakum, idinkana Allah idin quudiya. Wahuwa eebbana assamiicu alcaliim, alla waxaa weeye maqal badan oo ogaal badan. Walain sa'altahum, rasuul allow haddaad weydiiso, man axadkee baa khalaqa abuuray asamaawaati cirarkii waalarda dhulalka, wasakhara yaa sahlay ashamsa waalqamar, labadaa waxaa weeye maaragtay iska socda yaa sahlay, layaquuluna Allah, Ilaahay bay odhanhayaan yaa sahlay. Fa annaa sidee baa yu'fakuuna loo dabagediyo xaqa looga eelay, ayagoo sidaa Ilaahay rubiye ugu qiray, maxay cibaadadiisa u diideen? Allahu eeba yabsudu waa fidiya alrisqa, waxaa lagu intifaaco Ilaahay waasiceeyaa. Risqigu ma aha xoolaha keliya, wax kastoo lagu intifaaca waa risqi, sidaasaa caam ah. Awlaaddiisu risqi maaha, caqligana, cilmigana, xooggana, xoolahana, wax kastoo lagu intifaaco waa risqi. Ha u malaynina maarata xoolaha keliya. Yabsudu risqa liman yashaau min cibaadi, cidduu doono Alla risqiga u waasiciyaa, wayaqdiru waa ku celiyaa lahu qofka risqiga. Ina Allaha eebbana caliim waa ogyahay bikulli shay, wax kastuu og yahayoo addoommadiisa masaalixdooda Rabbi asagaa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Walain sa'altahum, rasuul allow haddaad weydiiso, man axad waa kee nasala dejiyey min asamaa'i xagga sare maa biyo yaa ka keenay, fa axyaa nooliya bihi bisababi ilmaa, bihii cirkaa laga keenay yaa ku nooliyey alarda dhulka min bacdi mowtiha, intay abaarooday ka gadaal, sidaa haddaad weydiiso, layaquuluna waxay odhanaya Allah, Ilaahay baa soo dejiyey dhulkana ku nooleeyey. Qul waxaa tahay alxamdu lilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Mar haddaad waxaa weeye xujadii idinku oogantay, xaqina uu daahiray. Bal akharuhum laa yacqiluun, intooda badan caqli ma laha. Walow caqaluu maa ashrakuu maca Allah, hadday wax garanhayaan Ilahay shirki oomay samayn subxaanahu wa tacala, waxaaba taraynin. Qaala tacaala: wamaa haadihi alxayaatu, midani maahani nolosha addunya ee liidan, ilaa lahwun baashaal iyo walacibun dheeldheel iyo ciyaar wey. Wa ina addaara alaakhirata, maalinkaa dambe, lahiya taasaa alxayawaanu alxayaata alxaqiiqiya addaa'ima allatii laa mowta fiiha, midaasaa waxaa weeye nolosha xaqiiqada taa wey. Low kaanuu yaclamuun, hadday ogaan lahaayeen. Faidaa rakibuu fi lfulki, mushrikiintii baa laga hadlahayaa. Ilah wuxuu leey markay maraakiib iyo dooma fuulaan, rakibuu fi lfulki, markab markay fuulaan, maraakiib waa iska jamca weeye, dacawu llah, Ilaahay bay baryahayaan, mukhlisiina xaalay u gooni yeelahayaan, lahu lilaahi addiina, cibaadadii camalka. Falamaa najaahum, Ilaahay markuu badbaadiyo ay baddi ka baxaan ay bannaanka tagaan, ila albari idaa hum yushrikuun. Awa nimanka hadda markay badda ku jireene baddu la kacad Ilaahay baryahay, maradiiba xaaka loo xidhayba, shirki baa la samaynhayaa. Oo maxay rabaan? Liyakfuruu, inay gaaloobaan baa Rabbi leeyahay, bimaa aataynaahum, waxaanu siinay, waliyatamatacuu, ha iska raaxaysteen, fasawfa yaclamuuna, waa ogaan doonaan, fasaada camalihim wamaa acaddahu Allahu min cadaabin wa ciqaabin, way ogaan doonaan, ha iska ciyaareen. Awalam yarow baa Rabbi leeyahay, ma weyn u jeedin oo arkaynin, anna annagii baa jacalnaa inaannu yeellay meeshay deggan yihiin xaraman aaminan, meel ilaashan, sharaf loo, xurmo loo, xarama, haddana aamina, nabadgelye ah. Inaan waxaa weeye maaragtay horay baan ku soo marray ayagoo haddaan ku rumayno dhulkaa nalaga qaadan. Kolka horeba soo lama dejin xaram aamina. Wayutakhadafu nnaas, dadkina waxaa weeye waa la dafi, la afduubhaya, min xawlihim, hareerahooda.
Afa bilbaadili yu'minuun, waxaan jirin miyay rumaynhayaan oo gaalnimiya shirki ah? Wa binicmati illaahi yakfuruun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisii iyo galladdu u galayna ma ka gaaloobhayaanoo ma diidahayaan? Waman cadkeeba adlamu ka dulmi badan miman qofa iftara abuurtay cala Allah, eebbaweyne korkiisa, kadiban been, aw ama mee kadaba beeniya, bilxaqi qur-aanka iyo runta iyo towxiidka, lamaa jaahu markuu u yimid ayuu beeniyey. Lamaa jaa'a alaysa ma wuusan hayn waa yahaye fii jahannama naarta lee dhexdeeda mahwan meelay ku laabtaan oo ku nagaadaan lilkaafiriina waxa gaaloobay. Waaladiina qolyaha jaahaduu dadaalay dagaalamay fiina fii diinina, annaga eebbaa dartaannada iyo diintaannada u dadaalay ama gaalo oo la dagaalamay. Suuraddu waa maki, goortaa jihaad lama waajibinin. Marka jaahaduu cadowga gaaladana waa noqon kartaa, mujaahadatu nafsina way noqon kartaa, oo maaragtay nafti iyo shaydaanka lala dagaalamo. Qofkuna ilaa cadowga daakhiliga uu ka guulaysto, gaalka bannaanka wax kama tari kara. Ogow, intuu shaydaanba beerka kaaga fadhiyo ee sidaa kuu walaaqay, maxaa tar ninba ma tiide. Kolkaas shaydaan iyo naftaadii geed ku xidho, meel marisood edab u yeesho, ragga bannaankan markaasa iska celin kartaa. Jaahaduu fiinaa lanahdiyannahum baarabile subulana, naftoo lala dagaalamo, mujaahado la sameeyo ama ragga cadowga islaamka oo lala dagaalamo, maxaa lagu gaadhaa? Koo waxaa weeye maaragtay lanahdiyannahum subulanaa baa rabbi leh, xaqan ku hanuuninaynaa, xaqaa la fahansiin, diintaa loo sahli, qalbigiisaa la gelin, dhaqankeedaa loo sahli. Ahlu majara intaa waxaa sii dheer wa ina allaha la maca almuxsiniin, inta samafalayaalka Ilaahay baa macooda subxaanahu wa tacaala biاnnasri waalta'yiidi waalxifdi waalhidaayati waalcawn yuu Ilaahay macoodaya subxaanahu wa tacaala. Marka dadaalkii, mujaahadadii, diinta barashadeeda waa jihaad, oo qofku jahliga uu ka baxo. Naftaada oo daacada ku riixda waa jihaad, shaydaanka ood geed ku xidhood ka raysa waa jihaad, ehelkaaga iyo reerkaaga iyo dadkaaga iyo maxaarimtaadood la halgantood cibaadada iyo daacada iyo khayrka aad kula xarbida waa jihaad. Jihaadkaan u malaynina midkan un maarata dhiigga la daadina seeftaa keliya ma aha, kaa keliya ma aha. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala noloshan adduunyadee liidan wax kale maba ahaba, waa ciyaar iyo baashaal iyo dheeldheel iyo waxaan loo baahnayn weeye. Waad arteen dhallinyaradeenna markay hadda meeshaa tagaan kubadda ciyaarhayaan, maxay kala soo laabtaan? Iyagoo daalan, iyagoo ooman, iyagoo burbursan, kumid jaraaxa gaadho meel dhiigaysa. Adduunyadu waaba taaba, wax kale miyaa lagala imaada bannaanka kubadda? Ma nin walba asagoo maryihii qaadan oo dhiid intuu ka daadan, ooman oo gaajisanoo naf ah oo si xagga ugu dhexeeyay meeshan xanuuni meel dilaacsan tahay, feedh lagu dhuftay, ninay isku dhaceen sakraadu. Adduunyadu waaba intaaba, waaba tacaabada adduunyada gebigeedoo dhanba. Saasuu Ilahay tilmaamayaa: wamaa haadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun wa lacib. Khalaas, intaa keliya weeyaba. Maxaa kaloo la rabaa? Wa ina daara alaakhirata lahiya alxayawaan, alxayaata alxaqiiqa allatii laa tazuul baaqiya, waa middaa dambe qiyaamada ay aakhara wey. Nin walba hadde maxayaata bay u tahay iyo daa'im la joogahayo ma qofkii meel fiican la geeyo u shaqaysta, qofkaa may u fiican tahay, ama kii kale naaru cunayso, adduunyadiisaasaa u dhaantay. Hadday wax garanayan baa rabbi subxaana wa tacaala may ka doorteen low kaanuu yaclamuun. Lowda jawaabteedii baa maqan. Lamaa aharuu daara alfanaa'i calaa daari albaqaa wey, kamayn doorteen daartan baaba'aysa zuulayso, daarta baaqiga kamayn doorteen ee waxbayn ogeyn. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya hee waalaakhiratu khayrun hee wa abqaa. Way ku badan tahay qur-aanka. Middaa waa caam baa loo hadlay, si khaasa aayadaadkan waxay uga hadlayaan qoladii mushrikiinta ahaa. Ilah wuxuu le markay doon fuulaan oo badda galaan oo ay baddu saa u walaaqdo, Ilaahay bay baryi jireen, keligii bayna camalka siin jireen. Goortuu Alle badbaadiyo bannaanka ku xidhaanna shirkiiyo xumaan bay samaynhayaan. Sidaa waxay u yeelahayaan nicmada Ilahay uu siiy inay ku gaaloobaan. Ee Ilahay wuxuu uhi maalmo adduunka iska raaxaysteen, wixii qabsada cadaab wayba ogaan doonaane. Ilahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacala sidii ugu nicmeeyey nicamkii loo galay qaar ka mid ah. Alladii adcama falyacbuduu rabba hada albeyt alladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Allah wuxuu le waxaan idin dejiyey xaram ilaa shan barakaysan, nabadgelye ah, hareerihiisiina dadkii waxaa weye la afduubahayo, lala tegahayo. Wixii sidaaba haddana waxaa weye baatil iyo gaalnima aad ku xidhan tihiin, Ilahay nicmadiisina waa ka kufrideene. Daalimna waxaa weeye qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ku been abuurto ama qur-aanka iyo xaq iyo tawxiidka beeniya intuu imaaday ka gadaal.
Laakiin soo jahannama kuma sugnaa Rabbile meel gaal lagu xabaasoo la geliyo oo maarata uu ku noqdo. Nacam. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Qaala tacaala: wamaa haadihi, midani maahan, alxayaatu nolosha addunyaa ee liidan ee qiimaha daran ma ahani wax kale ilaa lahwun baashaal iyo walacibun dheeldheeliyo ciyaar weeye. Waina daara daarta alaakhirata dambaysa lahiya daartaas alxayawaanu alxayaata alxaqiiqiya daartaa weeye nolosha dhabta ah. Low kaanuu hadday ahlan yaclamuuna kuwa og. Faidaa rakibuu hadday fuulaan filfulki maraakiibta markay fuulaan, dacaw llaha eebbay baryaan, mukhlisiina ayaga u gooni yeelahaya lahu eebba addiina camalkii cibaadada. Falamaa najaahum alle markuu badbaadiyo ila albari bannaanka ay tagaan, idaa goorta hum waaba ayagoo yushrikuuna ilaahay xaqiisa cid kale la siinhaya, liyakfuruu inay gaaloobaan baysaa u yeelahayaan bimaa wixii aataynaahum aanu siinay. Waliyatamatacuu waa rabbi leh ha raaxaysteen, fasawfa yaclamuun wayba ogaan doonaan wixii ka dambeeyo cidhibtooda. Walam yarow ma weyn ogeyn eegaynin anna anaga eebbaa jacalnaa inaannu yeelay meeshay degan yihiin xaraman meel ilaashana xurma leh, aaminan nabadgelyo badbaada, wayutakhadafu la dafhayo la afduubahayo annaasa dadka annaasu min xawlihim hareerahooda. Afa bilbaadili waxaan jirin miyay yu'minuuna rumaynhayaan? Wabinicmati illaah ilaah barwaaqadiisa iyo gelladiisiina yakfuruuna ma ka gaaloobahayaan. Waman axadkeeba adlamu ka dulmi badan miman qofa iftara abuurtay cala Allahi eebbe korkiisa kadiban been ow kadaba beeniya bilxaqi runtiiyo qur-aanka lamaa jaahu hadduu imaaday. Alaysa mausahin waa yahaye fii jahannama naarta le gudaheeda mahwan meelay u laabtaan oo ku nagaadaan lilkaafiriina wax xaqa diiday. Waladiina qolyaa jaahaduu dagaalamay jihaaday, jaahaduu dadaalay mujaahado sameeyey, naf iyo shaydaan waxaa weeye la jihaaday kuna sabray arrintaa ayada ah, fitanta iyo xumaanta ka sabray, dhibaatada lagu soo gaadhsiinhaya diinta ku sabray, intoo dhan bay soo gelaysaa. Fiina fii diinina lanahdiyannahum baa rabbi leh, walle kuwa waa hanuuninaynaa subulanaa jidka annagii baan ku hanuunina xaq ahaa ee jannada lagu tegahayey. Wa ina Allaha eebela maca almuxsiniina inta wanaagga samaysa, cibaadada ixsaan ku samaysa, addoommada ixsaan u samaysa, kuwaasaa wuxuu leeyahy rabbi macooda aan ahayoo nasri iyo taayiid iyo xifdi iyo gargaar iyo hidaayo ayaan macooda lahay. Wallaahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.